Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, bishuna waa 25-ka Maarso sanadka 2023-da. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah magaalada Baardheere oo silac iyo saxariir uu ka jiro. Fatahaadihii ayaa meel walba ku qulqulaya, dhimashadu waa 20. Dowladda federaalka juuq iyo jaaq lagama hayo, Jubbaland warkeed baddaa.
Tilmaami karo, dad baa barakacay, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, dad baa waxaa kaloo ka dhashay burbur hantiyeed ayaa ka dhashay. Baardheere dhammaan gebi ahaanba ganacsigeeda maanta waa zero.
Barakacyaashii magaalada Baydhabo oo mar kale barakacay, bannaanada ayayna jiifaan hooyooyin iyo carruur badan.
Gadaalsheed kansin baragahaytamu dhabaataysangna dhabantamu oo kuwiima jara.
Cali Jeyte oo muddo ka maqnaa dagaaladii gobolka Hiiraan ayaa maanta Beledweyne gaaray. Wuxuu ballanqaaday in weji labaad oo Shabaab lagula dagaalamayo la bilaabi doono.
Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa, in lagu dhiiradaan rabaano.
Tuugo waraaqa been abuur ah oo dhalashooyinka iyo sugnaanshaha ah samayn jiray oo hadda la fashiliyey. Gabay ku saabsan bisha Ramadaanka iyo barakadiisana waan idin haynaa. Waa hagaag, aan ku bilaabay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Rafaad ayaa ka taagan, boqolaal qof ayaa barakacay oo fatahaado ay ugu galeen guryahoodii. Dhimashadu waa 20 qof ilaa iyo hadda. Boqolaal kale ayaa bannaanada tuban oo biyuhu ay ka qixiyeen guryihii ay ku noolaayeen. Roobab mihigaan ah oo dhulka Soomaalida ka da'aya ayaa keenay durdur iyo fatahaad weyn oo dad badan deegaanadoodii ka qixiyey. Magaalada Baardheere ilaa iyo hadda gurmad muuqda oo gaaray ma jiro. Dowladda federaalka wax juuq ah iyo jaaqba lagama hayo. Tan Jubbalandna ilaa hadda gacanteedu maysan gaarin magaalada Baardheere oo muddo 7 maalmood ah laga dayrinayay nolosha boqolaal qof oo fatahaadahan ay barabixiyeen.
Ka dhacday wax aan la arag oo masiibo lagu tilmaami karo. Dad baa barakacay, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, dad baa waxaa kaloo ka dhashay burbur hantiyeed ayaa ka dhashay. Baardheere dhammaan gebi ahaanba ganacsigeeda maanta waa zero. Wax yaal Ilaahay abuurta ma jirto. 98% wuu burburay. Dadka ku barakacay biyaha uu geystay toggan oo masiibada ahaa oo daadadka watay waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo waxaa lagu qiyaasayaa 2800 oo qoys. Ilaa hadda barakici baa socda, sida arkaysaan dadkii baa barakacayo, raashinkii dhammaan u burburay, magaalada maciishadeeda cirka isku shareertay. Dadka dhintay ilaa hadda intaan qiyaas inta la ogyahay waa lix qof, saddex qof oo hal qoys ka kooban iyo saddex kale oo carruur ah ayaa ku geeriyooday. Ilaa haddana dhibaatadu way taagan tahay. Dadkii ka barakacay guryahooda dhammaanna meel ay aadeen ilaa hadda lama yaqaan, laakiin waxaa loo fogfog oo taaga inay degeen. Xaaladdu waa markii labaad oo togan uu fataho oo dhibaatay ka dhalto. Asbuucii lasoo dhaafay oo qura sagaal qof ayaa ku geeriyootay, saddex qofna way ku dhaawacmeen fatahaad uu sameeyey togan oo daadad soo rogmaday xaafadaha ku rogmaday.
Waa hagaag, roobabkaasi da'aya khasaare xooggan ayay keeneen. Meelaha lagu rafaaday ee dadku ay fatahaaduhu gaareen waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo barakacayaashii ay mar kale barakaceen. Cooshadihii ay ku noolaayeen ayay biyo dartood oga qaxeen barakacyaal duleedka magaalada Baydhabo ku nool. Bannaanada ayayna hadda jiifaan boqolaal qof oo hoyla'aan ay hayso. Hooyadan ayaa ka mid ah oo ka warramaysa biyahan ku fatahay.
Masahuuran maanhaadaw afursan hoob aan run sheegaw gurya way fufuri oo ka biyi ha eren guri Ilaahay erooysaa jara aragday ada ee ka shaqsagna ba'da ma qabna, derinta ma qabna, ba'da ma qabna, walaa surfiyaa walaa la kakarsada naftee ma qabna, hataa surfiyaa ma raashinka baan qabna. Reed aragday ada una saasa arrintaan ee hay haniin talyoy waana hay haniin dadaaloy, dadweynow hay haniin dadaaloy, hay haniin dadaaloy.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Gobolka Hiiraan iyo meelo badan oo ka mid ah dhulkii Shabaab lagula dagaalamay maalmahan wax xabad ah lagama soo sheegin. Cali Jeyte oo aabbo uu ahaa macawislaydii gobolka Hiiraan ayaa maanta Beledweyne gaaray. Wuxuu ballanqaaday in dagaal weji labaad ah Shabaabka lagu qaadi doono.
Dagaalkan ku jirna cibaado inuu yahay darriyali waaya, inuu cibaado yahaan aaminsanahay. Haddii shalay waxay ka soo hallaabeen, maanta Ilaahay inuu iigu dembi dhaafayaan aaminsanahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, caqliga Shabaab la taagan yahay kaas waano. Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa, in lagu dhiiradaan rabaano. Waxaa intaa dheer, dadka reer Hiiraan hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan, bacdul Shabaab haddii Alla idmo 20-ka bisha Juun ilaa 1da Juulaa inta ka dhaxaysa inay magaalada Beledweyne isugu yimaadaan armaa si aan uga tashanno aayaheen.
Annaga inaan webidhir ruqaad waxaynu noqdaan ma rabno. Dagaalaan galnay, shayddaanka waa iska firjinnay, qaybow ku jiraa oo Hiiraan ka mida, ayadana haddaan wajahaynaa haddii Alla idmo. Markaan wajahno ma gacmadaysanayna, xaafadahan baan kala aadaynaa. Yah, meeshii owrku nooga dheelin jira waan naqaanaa, sooma? Inuusan nooga dheelinaan u baahanaa. Waa inaan caqligeenna iyo garashadeenna iyo aqoonteenna iyo ahlu cilmi waxaan leenahay inaan inta isu keenno, wiilka dhintay iyo ka dhaawacmay iyo wakhtigaan bixinay, kuwa noole waxay ka macaashaan in la helo.
Waa hagaag. Barnaamijkeennii fiidnimo ee daqiiqadaha wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Tuugo samayn jirtay waraaqo been abuur ah oo kuwa dhalashooyinka sugnaanshaha ah ayaa hadda la fashiliyey. Gobolka Banaadir ayay howlahan ka wadeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa arrinkaasi ka warramay.
Muhiima bishaan barakaysan waxaan leenahay marka Ilaahay naga aqbalo. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay sidaasi lamid ah, waxaan rabaa iyaguna inay ka dadaalaan bisha barakaysan inay xiran yihiin meelaha loogu talagalay businesska, maqaayadaha oo kale iyo kafeteriyaasha, biibitooyinka, kulli waa xiran yihiin. Qof furi karaa ma jiryo bishaan barakaysan magaalada Muqdisho gudaheeda. Cid kasta waa inaad ka taxadirtaa inaad qof muslim ah ee Soomaali ah ee sooman inaadan hortiisa raashin aadan ku calcalaajin. Kuwa ku iibinayana waxaan leenahay ka foojignaada oo ka digtoonaada. Qofku lagu soo helo kolba waxawaaye waxay mudnaada la marsii doonaa. Marka midkaa afursan oo doqonka ah adigu ha ka qayb qaadanin inuu arrintaas uu kusii fogaado.
Waa hagaag. Ugu dambayntiina waxaan caawa idin hayaa gabay ka warramaya bisha Ramadaan iyo barakadiisa. Maxamed Sheekh Xasan Turki ayaa gabaygan ku luuqaynaya.
Allahayow casiisow caadilkiinna uuntow baryo ruux camirayo calaacalaha ku dhigay cillad loogu diidiya haddaan sababu celinayn cimrigii ma hooginoo ictiraaf ma waayini. Sidaan carabka qirayeen caqiidada rumaysnahay ictiqaadka aan hubo cid kaleoo la caabudo ama loo calaacala ama looba caban karo caalamkaba ma joogto. Adaa noo caddeeyo caad nagama saaree. Inkastoon ku caasino caynaankoodna haysiya cafi kama samraynee. Saqda dhexe caweyskii markay ciduhu seexdaan ictikaafka badan iyo taqwadiiyo cibaadadu cabsi eebba weeye. Nin kastoo camiri jiray ama caguhu daaleen cimrigii ha raagee. Allahayow casiisow jannadaada caraftale cusubkeeda dheragta a calgas laguma sheegine. Meelaan cayno aragoon cimrigeedba dhego maqal oon caqli aadma garan karin xuuralaciinta curubta cadradahan atraabta webiyadan cartamaya malabka iyo caanaha cabitaan nashaadliyo cunadeeda sharaftalen cimrigeed dhammaanayn cambihii iyo saytuunka iyo timir caafimaad badan midho caynbacayn yahay arliga cajiibka. Rabbow nagu casuunoo cudur iyo rafaad iyo caajis iyo xanuun iyo cimrigaa la qori iyo calaf baa dhammaadiya caydh iyo abaar iyo colaad aan ka yaabniyo ceebtoo la baadhiyo culays aan dareeniya malag baa ku ceejini meelaan laga cabsoonayn. Rabbow nagu casuunoo cadaabkiiyo dhibkiisiiyo ciqaabtaada nagu kori. Markii ciidda loo kaco cilcilowga waa beri ciyaalada isdaba mari jidka oo cidhiidhi ah garoommadan camiran iyo salaadahan cajiibkaa shulug iyo cumaamado koofiyado caddaan badan sarandadan caarcaar kale dharkan caynbacan yahay cadarrada udgaayo baraafuunka carafta leh calaamadaha khayrka iyo cisiga iyo karaamada dadkan caaran wadartii caafimaadka lagu yimid cagajiid hamoodina caalimiin oqoon laa culuntii ilaah baray intay noo ciraabaan cayncayn u dhigayee ciyaar ha u malaynina. Cirooraha gaboobee boqol cagaha geliyee indhihiiba caadmaray aragguna ciqliil galay, aragguna ciqliil galay, dhaguhuna cafuufmeen, caqliguna gabaabsiyey, timuhuna caddaadeen, dhallaanka iyo carruurta iyo qofka cudur ku raagiya socotadan cadiban ee weli soo codgelin iyo cudurdaarka dumarka iyo dad yar oo cayiman bay shareecadu caddaysee.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka oo Cabdifataax Cabdulle uu caawa soo saaray intaas ayaan ku ekaynayaa. Maxamed Elfis ayaa farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh ayaan ahay. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.